Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaantiba asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantii. Waa walaasha Laki Show oo idileh Rabadaan Kariim macal ciid mubaarak. Haa, Rabadaanta waa qaybihii ugu dambeeyey amba ayaamihii ugu dambeeyey. Kole iidiina way, waxaan ku leeyahay waa kamisuunkii oo inagu soo socota insha Allah bidnillahi kariim. Haddii intaa Ilaahay caafimaadka inoogu sii wado, waynu ciidi doonaa si welibana waxaan ku leeyahay farxadi ku dheehan tahay. Markan waxay leeyahay ciid mubaarak iyo Rabadaan kariimba. Haddaba asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, kuwa imika igu soo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada, kuwa aan weli igu soo biirna waxaan leeyahay walaalayaal igu soo biira. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno xariggii Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sin hore u naqaanayba ahaa nin masaakiinta u gargaara amba dadka liita amba dadka aan waxaan ku leeyahay yacni nolol maalmeedkooga amba xanuunsanaya dadka markasta kaalmeeya. Waana nin waxaan ku leeyahay aada ugu dheeran jiray xagga caawimada, mar uu jeebadiisa ka caawiyay, mar uu dadka kale ugu yeedhaba ama dadka kale wuxuu uga soo qaado af Soomaali wuxuu ugaga soo qaadaba. Markaa xarigiisii waxaa ka hadlay fanaankeena Maxamed Siciid BK, kaasoo uu ka codsaday Muuse Biixi in lasoo daayo. Bal markaa waxaa rabaa asxaabi inaad muuqaalka la soo aragtiin.
Si baan hawada marsanayaa caawa, waayo waa dhowr ciidood baa iskalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan cod dheer kaga codsanaya nin ay bulshadu jeceshahay oo xiliyadan xanuunkaa xabsiga ku jira oo la yihahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Madaxweyne, ninkaa inaad cafido ayaan aada u codsan lahaa, iyo maxaabiista xidhan ee aan kiiska adag ku xidhnayn inuu sii daayo. Cabdimaalig aad baan u codsan lahaa, maasha Allah. Ha, waayo waa la tabay dhul badan oo waktigan maanta taagan yahay wax ka qaban jiray, waa dadka dar Ilaahay u shaqeeya. Madaxweyne, ninkaa labadaa ciidood ee isgalay ee dhinmay iyo farxadda ciidka iyo xanuunkaa dhibaatada badan leh dartii ninkaa noogu cafi.
Kolley waa idinka arkaya muuqaalka Maxamed Siciid BK siduu uga hadlay. Run ahaantii dad badana ay uga hadleen ninka miskiinka ah Cabdimaalig Muuse Coldoon. Run ahaantii waa waxaan ku leeyahay ayaami waxaa lagu jiraa aidhin mayda. Waxaan ku leeyahay shalaybaa waxaan ku leeyahay dabaaldegii xuskiibaa waxaan ku leeyahay la waday, iminkana waa isla maydii uun. Marka waxaan ka codsanayaa, maadaamay tahay Rabadaanna ay tahay ciidiina soo gelayso, waxaan ku leeyahay xanuuna jiraan, ninkaa weyne BK uu hadlay, dad badanoo shicibka ay hadleen, waxaan ka codsanaya dowladda sharafta leh in ay miskiinka amba ninka masaakiinta u gargaari jiray inay iska soo daayaan, farahana ka qaadaan, cafisna ay siiyaan. Sidan hore u sheegnay, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaynu ku naqaanay inuu yahay nin wariye ah. Kaagasi daranka wariye, kaagasi daranka wuxuu kusii darsaday wariyanimada inuu yahay qof yacni dadka u gargaara. Sayn hore usoo xusnayba, qof kastoo cadilana oo waxaan ku leeyahay xalin jiray amba waxaan ku leeyahay iyadoo cidna dirsan, cidna adeegsan, dowladna adeegsan, shicibna adeegsan, uu keligiis xilqaamay, uu dhaqaaqay si uu shicibkiisa intuu wax u qaban karayo wax ugu qaban lahaa. Markaa runaantii ma oran karno ninkaas weriyu ahaa ee wuxuu ahaa kaabaa bulshada. Markaa waxaan ka codsan lahaa dowladda inay miskiinka yar noo soo daayaan, sida bulshada inta cadilan amba inta waxaan ku leeyahay qarsoon ee dhibaataysan uu dadka waxaan ku leeyahay uu soo tuso amba uu wuxuu u qaban karaya uu u qabto. Sidan hore u ognahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon ma aha nin maalqabeen weyn oon maanta ku tilmaano dee ninkaas waa maalqabeen weyn oo tegay, laakiinse waa nin af Soomaaligiisa iyo wuxuu Ilaahay wax ugu yacni usoo dhiibo uu bili-aadanka amba dadka masaakiinta uu ugu caawinayay. Midda kale ma aha haddii aanad maal, haddaad maal haysatun wax caawi ma aha, haddaad haysatid iyo haddaanad haysanba waad caawin kartaa wax intaada yar buu Ilaahay kuu barakeynayaa. Haddii aad qof miskiina u gargaartidna, adna Ilaahay baa kuu gargaaraya. Marka boqolaal miskiin buu u gargaaray. Kolley waxaana filayaa imika in isagana loo naxariisto, sidaa uu dadka masaakiinta ugu gargaari jiray loogu gargaaro, xadhigana looga soo daayo. Markaa asxaabteeda qaaliga, caawintasaa rabay inaad ila wadaago. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaan ku leeyahay sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland xuska 18-ka May dhammaantoodba. Waxaan leeyahay happy 18 May dhammaantiinba. Markaa asxaabi, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ciido aan sugna insha Allah biidnillahi kariim.